War degdeg ah daawadayaal, shacab tiro badan islamarkaana caraysan ayaa u daatay guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka booliiska oo toos ugu amar qaadanaya wiilka Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay weerareen guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale ciidamada Haramcad iyo Gorgor oo lagu daray ciidanka nabad sugiddu ayaa xilligani lagu hareereeyey guryaha ay degan yihiin Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Senator Cabdi Qeybdiid. Waxaa markaani dowladdu ay galaysaa dagaal toos ah oo mucaaradka la galayo. Magaalada Muqdishona caawa waqooyiga, galbeedka iyo koonfurta waxaa ka taagan buuq xoogan. Waxaa la arkayaa in ciidamo la abaabulayo. Beesha Mursade, beesha Abgaal iyo Habargidirba 24 saacood ay u qabteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhuna awooddiisii ugu dambeysay ayuu isticmaalayaa, isaga oo ciidamada reerkiisa hoose la soo baxay, islamarkaana ku amray inay u dhintaan, u dagaalamaan, ciddii isku daydahay inay Xamar khallaasa ka samaysana xabad hoosta ugu dhigto. Banaanbaxyo xoogan ayaa xilligaani ka socda qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana shacabka loo adeegsanayaa rasaas nool nool. Barnaamijkeenani waxaan diradda ku saari doonaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho, banaanbaxyada mucaaradku ay abuurayaan, shacabku oo toos u diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka laygareey, janaalka subscribe soo dhig. Haddii aynu ku bilowno, maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan islamarkaana waxba aan la iskugu reebanin ayaa ka socday gudaha caasimadda oo u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku, sida aan ku tabinay warbixinadeeni hore, lacaga ay ka soo qaadeen Dubai iyo Qatar ayay caasimadda soo geliyeen, kuwa oo lagu kala furfurayo saraakiisha ciidanka, siyaasiyiinta madaxweynaha taageersan iyo odayaasha dhaqanka ama dubabka beelaha Hawiye, kuwa oo madaxweynaha u sacabtumayay sanadii lasoo dhaafay. Mucaaradku shaqadaasi si fiican ay u qabteen, hase ahaatee madaxweynuhu shaqo kale ayuu waday oo ah in xubno mucaaradka ku dhex jiro islamarkaana hubaysan uu lacago u ballan qaado, dhulal siiyo, kalena soo wareego. Waxaa ka mid ah ragga madaxweynuhu uu aadka u doondoonayo inuu kala soo wareego ninka la yihahdo Xildhibaan Jacfar, oo ah nin hubaysan, beeshiisana awooddeeda ugu badan hayo, ciidan, gaadiid iyo sidoo kale hub tiro badanba ay gurigiisa yaalaan. Meesha uu degan ay tahay meel muhiima oo dowladda lagu dumin karaahi, meesha uu jiran ay tahay meel guulka imaanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiiladii ayuu la kulmay, weliba jufo jufo ayuu ula kulmay, isagoo markaasi u ballan qaadayay in kuwa degan dhulka dowladdu u sharciyeynayo, odayaasha dhaqanka lacago hoosta ka gelinayay, kana codsanayay inaysan dowladdiisa duminayo, mucaaradka aysan soo raacin. Madaxweynuhu intaa intuu ku maqnaa, mucaaradkana waxa ay bilaabeen ku dhawaad 450,000 oo qoys oo gudaha caasimadda lagu barakiciyey inay lacaga siiyaan, ku qasbaan intaanba la gaarin 4ta Juun inay soo bannaan baxaan. Shalay ayay ahayd markii banaanbaxyaal caraysan ay soo buuxdhaafiyeen Kilometer 4 iyo qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwa oo boorka madaxweynuhu oo lagu qoray "Dembiile" islamarkaana sawirkiisu ku dhegan yahay gubayay oo si xun u jeexjeexayay. Weliba inkastoo qaarkood la xiray oo ilaa hadda xabsiyada ku jiraan, haddana waxaa leeyahay haddii ay soo baxaan 2000 oo qof oo shacab ah islamarkaana la xiro dhammaantood, xabsiyada waa ay buuxsamayaan oo dadkii waxaa leeyahay degmooyinka saldhigyadii ku yaalla meel lagu xiro ayaa la leeyahay. Daawadayaal, mucaaradku shirkoodii jaraa'id ee ugu dambeeyey qabteen waxa ay ka digayeen halis soo socota oo madaxweynuhu uu qorsheeyey, oo ah in la ugaarsado xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, la weeraro, islamarkaana naftooda halis la geliyo. Weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si cad u sheegay inuu haayo liis dheer oo ay ugu horeeyo Macalin Mahdi, kuwa oo loo dhaariyey keliya inay mucaaradku laayaan, ay dilaan, oo sheegay inuu u gudbin doono beesha caalamku, islamarkaana blacklist la geli doono. Waatan Macalin Mahdi hadda uu soo hadlay saacadihii u dambeeyey, isagoo sheegay toosna u banaystay inuu weerarayo cid kastoo isku daydahay inay Muqdisho kusoo banaanbaxdo. Dowladdu waa ay xamil leedahay, waxa ugu weyn ay ka cabsanaysana waa banaanbaxa mucaaradku ay u adeegsanayaan, islamarkaana shacabka loo abaabulayo. Waxaana madaxweynuhu uu cabsi ka qabaa haddii shacabkaani la fasaxo in xitaa filada ay ugu soo galaan oo khasaaraha intaani uu ka bato, dowladnimada halis gasho. Mucaaradka ayagu keliya waxaa u cad in kursiga ay ka ritaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa uma calaamadeysno shaksiga lagu bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud, keliya waa in meesha laga saaraa madaxweynuhu. Shacabkaana haddii ay soo abaabulaan iyagoo sidaani u caraysan, 3 sano iyo dheeraad dhulka laga barakicinayay oo qaxooti ku ahaa caasimaddu, waxaa qalqa galaya dowladnimada. Daawadayaal, hadda hadalka Macalin Mahdi markaad eegto, waxaa kuu soo baxaya inay run tahay hanjabaada mucaaradku ay ka digayeen iyo cabsida ay muujinayeen, isagoo markaasi Macalin Mahdi hadalkiisa uu ku sheegay in Muqdisho ay amni tahay. Sheekh Shariif hore wuxuu u yidhi amnigii ayaa la siyaasadaynayaa oo laga ganacsanaya, taa oo dadkii lagu handadayo, lagu dhibaataynayo. Weli waxa uu Sheekh Shariif si gaara u sheegay in checkpointiyadu ganacsiyo laga sameeyo oo aan amni lagu xaqiijinaynin, islamarkaana dowladdu ay tahay kuturukatayn iyo barabagaado ay soo dhisatay. Xubnahani siyaasiyiinta ah.
Cabsida ugu xoogna ee qabaan ayaa ah in wiilasha dhalinyarada ah ee madaxweynuhu reerkiisa ah loo soo adeegsado. Weli waxaa leeyahay Macalin Mahdi waa laga badbaadi karaa, laakiinse jufada hoose ee madaxweynuhu ee uu ku taxay xilalka ama ciidanku u wada dhiibtay, haddii mucaaradka lagu fasaxo khatar weyn ayaa ka dhalan karta ayaa leh. Weliba madaxweynuhu xitaa hadday beesha caalamku xanibaado saartay, dhaqaalihii laga jaray, waxaasoo dhanba culays kuma hayso. Asaga waxa uu taagan yahay amaba dalka ayaan colaad gelinaya ama kursiga ayaa dhiidaynaya, taa oo hadda mucaaradku kulamadii u dambeeyey ee madaxweynuhu la qaateen ay ku muujinayeen tanaasul oo ay kaga tanaasulayeen waxyaabo badan oo madaxweynaha ku dhignaa. Hadda markaad eegto hadalkii Cabdiraxmaan Cashakuur soo baxaya, kii Sheekh Shariif, kii Xasan Cali Khayre, oo ay ku sheegayeen in dhiigooda la banaystay. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo leh waxaan haynaa liis saraakiil ah oo u horeeya Macalin Mahdi, kuwa oo loo dhaariyey inay mucaaradku dilaan, toogtaan, dhalinyaradana ay caburiyaan oo ay xabsiyada dhigaan. Waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga degmada Hodan, kan Yaaqshiid, kan Warta Nabadda iyo kan degmada Waaberi. Waxaa horkacaya Macalin Mahdi dhammaantood, waxayna toos ugu amar qaataan wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amnigiisa qaabilsan ee asaga u dhalay iyo kan koofi casta hogaamiye ee Maslax la yidhaahdo. Ila daawo marka hore muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hana inaga ilaabin inaad muuqaalka like garayso, channelkana subscribe soo tiraahdo, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Ila daawo marka hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyey kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in labaatameeye dhallinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhalinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaa tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan, shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada, xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan.
Xaqay u leeyihin ra'yigood inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahood ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Dayniile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intoo sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u arnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa uu hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulku kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Waxaan la yeelanay shir dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii noogu yimid tabashooyin waaweyn. Dhallinyaradaasi waxay sheegeen inay noolaan la'yihiin oo la xiraayo oo aysan xor u ahayn noloshooda maalinlaha inay gutaan. Waxay noo sheegeen inay cabsi ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay cagajugleyn iyo caburin ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay meeshii ugu dambeeysay ka marayso. Waxay noogu yimaadeen iyagoo cadaalad raadinaya. Ku dhowaad 20 dhallinyaro ah ayaa xiran. Maxay u xiran yihiin? Inay keliya xuquuqda muwaadinka ay leeyihiin ay muujiyaan, inay yidhaahdaan dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday, wakhtigii dastuurku u asteeyey waa dhammaaday, waxaan rabnaa inaan xuquuqda muwaadinka muujinno, waxaan rabnaa codkeenna in la maqlo, dalkan wax ku leenahay waa dalkeenna, annagaa dhallinyaro u ah. Maxaa lagu sameeyey? Mid la jir dilo, mid la xero, si sharci darro ah loo xero, qaar xabsiga dhexe isaga jira oo Sacdiye ay kow ka tahay oo ilaa hadda aan la ogeyn xaaladdooda. Waxaa la keenay in guryaha loogu dhaco dhallinyarada, la soo xiro, saldhigyada la keeno. Saldhigyada qaar sida Kanyaaqshiid laysku cabsiiyaba. Booliska oo uu hogaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xerxeraya, waxaan leenahay ka jooga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata, oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed aa la idiin soo tababaray, Inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray, oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen. Inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiina laftiisa. Ka joogaa idin leenahay. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan god la idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurtiinna. Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha. Dhaqan dalkan khatar gelinayo waay. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, looguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaalida o dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Muuji dhiiranaan, u hiili wiilasha iyo gabdhaha da'daada oo u xiran iyagoo muujinaya dareenkooda muwaadinimo.